Khayre anuu halkan daynilaan haystaa, uu mid kale yidhahdo aniguna intanaan haystaa, aniguna intanaan haystaa. Just waxa keliya oo la sugayaa waxa weeye waa 18 of May ama before of 18 May. Laakiin iminka libaax iyo kuwa aan indheergaradka ahayn waa ka dhaadhicin kartaa waxbaan baasgarayo, waxbaan sameeyey, laakiin xaqiiqada dhabta waxa weeye marka anoo raba inaan hadalkay soo gaabiyo, waxaan anu horta maba aaminsanay in mataqaanaa dee meeluu ka shaqeeya male, mana shaqaynayo, waa iska wax laska soo duubduubtay weeye. Bil iyo bar waxay ka hareenna dee in lagu murmaba mataqaanaa oo ay la diiday weeye. Laakiin xaqiiqada dhabta ah waxa weeye oo ay Soomaalidu ka caraysa, war Soomaali way baaba'day. Koonfurta Soomaaliyana iminka waxay ku jirtaa gumaysi, ama gumaysi ha noqoto nimankan mataqaanaa Arsenalka ah oo ay iska xoreyn layihiin, oo ay diidan yihiin inay u dhintaan, oo ay diidan yihiin inay mataqaanaa sida ummadaha kale isaga qabteen ay isaga qabtaan, ama ha noqoto AMISOMta ay raalli ku yihiin iyo Turkidan ay wax kasta u saxiixayaan oo leeyihiin Turkiya una ilaali. Waxaan xusuustay hadalkii Xasan Bariise uu leeyahay, annagoo Muqdisho intaanu ka tagnay baanu intaanu tagnay Nairobi niri warkaalaya maxamiyad gumaysi nagu celiya, please gumaysi nagu celiya. Waa markii Cabdiqaasim iyo waxaa la keenay waxba naga socon waayeen, aan wax kasta diidnay. Marka adigu haddaad wax mataqaanaa aad saa isu gashay, ummadda kale system iyo nidaam bay samaysatay. Marka ummadda Somaliland oo wax samaysatay ummadda inaad tiraahdo hay xanibanaano, anugu shaambad baan haystay, mar baan raja caasimadan Soomaaliya mar bay caasimad ahayd. Markay caasimad ahaydna waa markii Soomaali oo dhan deganayd, Soomaali oo dhan dhaqaalaheedu yaallay, Soomaali oo dhan mataqaanaa ay ku wada. Laakiin iminka meel ummad inta gobolada dhexe iyo meel kasta intay ka timi isku soo urursay oo qaabka aynu aragnay lagu soo degay, waxaasi caasimad lama yidhaahdo, lagumana yeesho magaalo caasimada noocaas. Waxay maanta awood ay leedahay oo power ana maba jirto oo political power ah. Waayo hadday noqoto xataa hadduu anama Hargeysa ka power badan, Hargeysa ka dhaqaalo badan, Hargeysa ka dhismo badan, hadday qaab noqoto mataqaanaa magaalo Garowna way kusoo jirtaa, waa magaalo casriga oo caasimad ahaan loo dhisay oo qaababka wadooyinkooda iyo sida Washington DC iyo Canberra magaalooyinka loogu design gareeyay inay capital noqdaan u eg, oo aan ahayn waxaan cashwaa'iyaadka ah oo meel kasta la iska degayo oo laamiyada la degayo oo sida aynu ka aragno Muqdisho meesha lagu sheegaa. Marka ummadda in lagu adoonsan lahado aniga Muqdishaha joogaa, Muqdishaha joogaa, Muqdishona asaaskeedii waa la ogyahay, Aljaziira buu ku jira xataa dadkii lahaa, dadkii sameeyey. Markii Soomaalidu isu tagtana dee awoodooda waa la ogyahay, dadkii ugu dhaqaalo badnaa, dadkii guryaheeda lahaa. Marka ummadda guryahoodii baan ku qaatay bililiqo oo aan haysanaya oo ku faanaya, dee ma garanaya anigu diinta iyo waxa dadka waxa nooca qabanaya. Xaqiiqada dhabta waxa weeye haddaba Soomaali waxa weeye way kala tagtay. Hal la aamino Soomaali systemkan ah in afartii sanaba qof bilaa macnaha Muqdisho inta laga soo doorto uu adduunyada kusoo baryootamo, isagoo boqolaal AMISOM ay la joogaan, isagoo aan Balcad aadi karin, waxaasi dowlad lama yidhaahdo. Anuna I believe Soomaalidu inay kala tagto weeye, waayo ma rabaan inay wax isku bedaan. Somaliland ma ogola, Puntlandna iminka ma ogola markay aragtay dee qaabka loo dhaqmayo, sida loo dhaqmayo. Waana tan iminka dad badan oo reer Puntland ay madaxweynahan Cabdilaahi Saciid Dare ku leeyihiin, war adigu go'aan waxaan ka gaar, federaalkii ugu fashilmay. Haddaad leedihiin Soomaali federaal baanu usoo samayno, federaal baanu dooranay, oo markay Somaliland tiri waa baxaya oo tiri waxaan hala kala jarjaro, anagu kuwana ay yidhahdeen central baanu qabsanaynayo, waxaanu rabnaa inaanu anagoo Muqdisho joogna aanu Hargeysana maamulno, Boosaasana maamulno, Garowana, taana ay diideen Somaliland iyo Puntland. Ay federaal marka tiri bal meel dhexdhexaad aan wax isugu keeno, federaalkiina inuu fashilmay waa loo wada jibaa, uu fail yahay oo qaab qaldan loo adeegsanayo. Sida awgeed aragtida saxda oo keliya Soomaali hortaala waxa weye Soomaali isku dan maaha maanta, isku adeeg maaha, isku mataqaanaa dhulkoodu isku horumar maaha. Dadna dhulkoodii boqolkiiba 80 90 niman Arsenalaba haysta iyo dowlado shisheeyana way joogaan. Etoobiya joogta, waxaa jooga Burundi, waxaa jooga Ugandes. Dadna dhulkoodii waa nabad oo horumar baa ku socda. Marka in maaragtay sida wadamada ama sidii ay dhacday wadankan la yidhahdo former Yugoslavia, in saas Croatia, Serbia, Somalia, only solution oo workable oo shaqaynaysa waa taasun. Ama sidan iminka nimankan loo weerarayo ila iyaga hal mar bay ahayn Gulf stateska oo ah mataqaanaa Qatar, Emirates, wixii trade iyo business ha wadaag, laakiin ummadda in la iswareysho. Sanbaloosha naftiisaa lahaa Puntland waa jirtaa, Soomaaliya waa jirtaa, laakiin meesha Soomaaliya ka degi laadahay oo waxba aan qabsanayn, horumarna rabin inay qabsato, waa koonfurta Soomaaliya. Xaqiiqaduna waa marka distoor been ah oo maala awaala meel AMISOM joogto iyo Arsenal in laysugu sheekeeyo distoor baan u sameeye aan aaday wax micnaa xataa in lagu doodo waaba khasaaraan u arka. Marka waa kuu socday Cornel, aad iyo aad.
Mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Balefo waa kugu wareejinayaa. Guuleed Af Xakame baa ku xiga. Guuleedow, ku soco.
Ha niyo, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Anigu waa kaa dhacayaa marka Baalefo hoostan ka dhegaysanaya.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye, Ilaahay wuxuu nagu simay in maamuladii 30-ka sano jiray ay caawa cabanayaan oo ay tabcaan yihiin oo ay naftii ka sii baxayso oo ay qunuudayaan. Dee Ilaahay baa na soo gaadhsiiyey. Dhowr iyo 20 sano ka horena waxay ahaayeen dee libaxyay ahaayeen, maantana bisaday noqdeen mogta. Marka inay sidaa u cawdaan oo u qayliyaan, oo markii iyagu ay wax maamulayeenna libaxyo soo arkayey, markii haddeerto xukunkii lagala wareegayna ay bisada noqdeen. Dee waynu aragnaa, Soomaaliduna way aragtaa. Waxay Soomaaliya ku haysteenna waxay ahaayeen inay Soomaaliya gaalo ka iibiyaan iyo Carab oo ay dilaalin ahaayeen. Dee haddeerna way ka muuqataa oo dee dadka Soomaalida oo dhan way wada og yihiin. Dadku waa isu soo gaadho, telefonaa la haystaa. Waktigii la dhegalaa maaha ee raadiyaa la dhegeysan jiray keliya. Way tusay taabsiin. Dadkii haddii gacanta laga qabtay oo midna laga qabtay, maxaanku idhahdaa, Imaaraadkii oo laga iibiyey, midna uu Yuhuudi u galay oo hadda laga soo fujiyey oo ay baxsanayeen, inay maanta saa u qunudaan oo yidhaahdaan Hawiye laga cawdo oo Hawiyoo la maamulayey oo maamulka ogolaa oo loo soo kahaystay Etoobiyaan oo aan maalin qura cabanin oo odhanin maxaasaana lagu gelayaa oo adkaystay, oo Maraykan loo soo kaxaysto diyaarada lagu garaacaya halkan Al-Shabaab baa joogtay halka cayaagteeda, oo aan mar qura laga oohin iyo qaylo laga maqalin, in maanta wax yar oo aan macno lahayn oo dastuurkii oo la ansixiyey in saliiddii iyo biyaha laysku daray oo meel laga jira la garan waayey. Horta aad baan usoo dhaweynaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa na soo gaadhsiiyey, waqti badanna waa noolayn. Taasina dee qof walba macnaha dee intii jirtay way garanaysaa, inta kalena dee annagaa u sheegayna. Waxaa loo ordayaa waxa weeye wixii gaalada laga bartay iyo Carabta dilaalkii baa lala doonayaa Soomaaliya in magaranaysaa ee lagu shaqaysto. Wixii haddii laga soo afjaro Soomaaliya dastuur yeelatay, dee Soomaaliya inay dowlad noqotaan la ogolayn in sidaa lagu noolaado oo buuraha dhakadooda la saaraado oo dhulkaa qorfaha ee saxaara weekaha la joogo oo la yidhaahdo waddan baanu nahay oo dowlad baan noqon karnaa. Dee Ilaahay baa na soo gaadhsiiyey, mogtahay. Taasina de waa waxa ma garanaysaa ay tusay taabsiyo aanu aragno in ma garanaysaa dadka la yidhaahdo anaa ku maamula oo hebel baa yimi oo hebel baa madaxweyne ahaa. Markaad xaqiiqada dhabtu timaade ee sharciga lagu toosana la is oohiyo oo la yidhaahdo dowladii ma jirto, sharcigii nolona sheegi maayo wax qodob khaldan oo dastuurku uu qalday oo la odhan maayo qodobka noocaasi baa khaldan, kaasaanu ka soo horjeednaa, kaasaa nagu lidi ah la odhan maayo. Uuna af Soomaaliya un baan ku dulmaraya laleeyahay dastuurkii waa la qalday iyo sidaasaa la yeelay iyo Hawiyaa dhulkii qabsaday iyo marka Hawiyu shii shalay la xukumayay soo ma ahayn? Hawiyu kii shalay askarta loo soo kaxaysan Itoobiyaanka soo ma ahayn? Kii diyaaradaha droniska lagu garaacayay ee lalahaa halkan Al-Shabaab baa ku jira soo maaha lala dagaalamayay? Hal maalin may qayliyeen? Yaa isgaadhay? Laguma dilinin, diyaarad laguma soo kaxaysanin, siyaasad baa lagula ciyaaray. Siyaasaddii haddii lagula ciyaarayna siyaasaddii waad ku hafatay waana laga inuu aqbilaa maalin walba maalintaadii maalin walba inaad adigu leedahay ha u qaadanin. Waxa weeye dumarku baraarahooda ka shekeeya raggooda macnaha qof badhaar un jira oo moodaya maalin walba inaad barwaaqo ku jirtid ha iska dhigin adeer. Baashii baa lagu hayaa. Haddii aad Hawiye u taqaanay dad ma garanaysaa la maamulo, adeer, Hawiye turobaray siyaasaddiina waa bartay, waana yaqaaniin, waana shaqaynayaan. Wax khaladana kuma shaqaynayaan, wax Soomaali u dan oo dhan bay shaqaynayaan. Haddii 5 sano laga dhigay madaxweynaha, Hawiye weligii ma fadhiyaya? Hadba soo diyaar uma tihi 5 sano inaad qabatid. Maxaa lagu daray? Hal sano baa lagu daray. Hadalladan ka maqlayay nin iga horreeya aan maadeernaya wuxuu yidhi dictator. Maxaa dictator? Madaxweynaha sida loo soo dooranayay haddeerba lagu soo dooranaya baa lagu soo dooranayaa, oo ahaa madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka. Baarlamaanka marka aad soo dooranaysid adigu inaad gurigaa ka soo dooranaysid, hadday nin doortaan ma dictator bay doorteen? It could be adiga buu noqon karaa, it could be qof kaluu noqon karaa.
Guuleedow, baarlamaanka kiina jujuubaya naga saaray.
Inaad ii kaadi dee, inaar dee isugda, please, iga soo dhexgelin ayaa hiidkuda gaadhine. Marka muhiimku waxa weeye, ni ahow, bahasha tan waa inaad aqbashaan. Dadka waad xukumayseen, waadna joogteen, waxna waad soo qorqoranayseen. Wixii haddii laysku soo gaadhay oo la wada arkay waxaad qorateen oo qaladka ahaa laga saaray, ma aha inaad tidhaahdaan qaladkii aan noo daayo. Haddaadba ogoladeen federaalka, federaalkiina kumaydaan shaqaynaynin oo maydaan ogolayn. Oo federaalku wuxuu leeyahay waa la yaqaanaa: dekedaha iyo badaha iyo eroboodada iyo immigrationka wuu xukumaa, ciidankana isagaa xukuma, oo meesha la geeyo ciidan military oo federaal ah. Intaba waa diideen. Federaalkiina waan rabnaa, haddana ma ogolin oo waxaanu rabnaa inaanan iska noolaano. Dee sidaas ma shaqaynayso. Sidaydu ku badinaysa weeye waddanka Soomaaliya inuu foodo iska ahaado, qabiil inuu meel soo xidho yidhahdo dowlad baanu nahay. Bal hadda eeg, laanta laguu sheegaya waa Isaaq, cid kalaa oo meesha joogta yaa isdoorta. Puntlandta laguu sheegaya waa Majeerteen. Okay, labada reer ee qunuudaya ee Soomaalidii kala aamusan tahay waa u xaq sooraynaa. Hadday xaq ku taagan yihiinna waanu garab gelaynaa. Hadday xaq dare ku jiraanna dee inay soohiyaan ma aha, oo inay dadkan maqlaan weeye oo ogaadaan.
Meeg baad haysataa mise?
Inaad dee maag maaha, waa la haystay, sugde, maxaa kaa qaldan?
Maya, ma meeg baad Adigu dee maya.
Inaad maxaa kaa qaldan dee?
Maya.
Saacad baa la hadlayay madayaa.
Baleefo u daayo, igu xejinaan Baleefo u daayo, igu xejin.
Maya, dee adigu waxaa leedahay dad baa gumaysi u shaqeeya.
Dee maya,
Hebel gumaysi waxa doodaadu waa cay weeye. Dood maaha.
Guuleed.
Gumaysi baa loo shaqeeyaa, gumaysi baa la daba jooga.
Haa, imika ma meeg baad haysataa, reeraad doonaysaa walaal, mise siyaasad baad daablaableynaysaa walaal?
War maya, u daayo Baleefo, way igu xejiniyo.
Bal Guuleed walaal, ka soo baxo hadalkaaga dee dhammayso. Il waxay naga xumeen meega ka dhiginay, ila qaar kalena meeg bay qaadanayaan haddii kale. Guuleed mee? Guuleed ka soo baxa, Guuleedow dhammayso.
Aad baan idiin salaamaya mar haddii YouTube gaadhay mogtahay.
Dee maya.
Saacad baad hadlayseen.
Wareedha, waydi salaamaya, waydi salaamaya.
Saacad baad Saacad baad hadlayseen, mar qura maanaan soo bixin gawdhe. Marka haddaydan adkaysan karayn
Annagu macid
Inaad maya,
albaabada
baanu gumaysi u shaqeeyaan. Adigu waxaad leedahay reer hebel gumaysi bay u shaqeeyaan, reer hebel.
Waad u shaqaysaa.
Dee waxaas waa cayde. Anna haddaan ku rahdo
Inaad wax cad
adna addoon Xasan Sheekh baa tahay. Xasan Sheekh isagaa Imaaraad u shaqeeya, maxaad faa'iidaysaa?
inaan muur gala dee, inaan muur galde, inaan muur galde, anu nin Soomaali haddaan u shaqeeye.
Hay dee waa run Guuleed, adiguna hadduu ku
Inaan waaba Soomaaliba haddaan u shaqeeye, anu madaxweynahaygii baan adeecay oo Soomaaliya.
Inaad Soomaali maaha isaguba tugri inaad tugrigaa waddankiisa gumaystee.
Anigu dee inaan muur maad gashaan. War mayga waa idiin soo dhigay, ku qunuuda meesha waay.
Wareedha bal.
Inaad maya, soo dhamayso.
Maya, dood macquula ku dood.
Dhamayso.
War waa u dhigay.
Waxa si kale wuxuu samey adoo aan dadka caayin oo adoo aan dadka ijaafayn Ku dood.
Dadkani ma xamilayaan eeg. War inaad muur gala dee, eeg baasha aamina, eeg saacad baad hadlayseen, hiidku inuu idin gaaro maaha. Eeg jilicsanaantiina bal eeg.
Daaya ba u daaya.
Hadda eeg.
Inaad waxaad doontid oo dhamayso.
Jilicsanaantiina Inaad ma eeg, ismaydaan dhegaysanayn mogta. Eeg, qofku waxa wanaagsan inuu isdhegaysto, inuu ku raaxaysta maaha qofka marka la galana inuu markiiba soo boodo oo qiiq uu ka karo maaha. Waxaad ku hadlayseen waad maqlayseen. Number one, Kaaraguba wuxuu ku hadlayey, gabadhii waxay ku hadlaysay, Olol wuxuu ku hadlayey.
Walaal, ma reeraan nacay siyaasadda Soomaaliya laga hadlayey.
Intaba War inaadeer dee dib u cajiladda dib u daarinaada, cajiladda dib u daarinaada.
Dee Guuleedow inaad naga
Maya, dee bointiga ka dood oo waxaad tirahdaa hebel saasuu sheegay, saasuu
Inaadeer cajiladda wararyaadhe.
Siyaasad Guuleed, inaad Guuleed Somaliland iyo inaad maya dee dee walaa yar maamulo, walaa yar maamulo, siyaasad ku maag Somaliland iyo Puntland iyo siyaasad ku maag, laakiin reero iyo gumaysi iyo aflagaado dee wixii iska noqonaysaa nin andarabaqasho walaal.
Okay, maya, anigu waxaan idinku ogolahay anigu waxaan idinku ogolahay dhegada.
Dee nin weyna waa tahay dee garaad. Markaa bal ku maago siyaasad ahaan ku dhaliilo, waxay ku khaldan yihiin sheeg walaal, laakiin de wixii kale waxay iska noqonaysaa cay aflagaado. Dee walaal ku soco, soo dhamayso.
Waa dhamay baan u malaynayaa, waa idin salaamayaa odayaasha.
Anaa ku xigay.
Bugale.
Muud gal.
Ismaaciil baa ku xigay, Ismaaciil baa ku
Muud gal, anaa ku xigay, anaa ku xigay.
War Ismaaciil, anaa ka horreeya dee Guuled Saalax.
Siciidow, adiga Ismaaciil kama soo horreeyay walaal midoo.
Wallahi anaa ka horreeya wallahi.
Intiina baa idinka soo horreeyey.
Raalli ahowo, igu qaado.
Gudoomiyaha walaal u daaba waayaa ka horreeya Siciid.
Kaalay.
Ida walaal yara gal, igu qaado.
Bal Maya, maya, aan soo gaabina, wayna wada gaaraysaa caadi wey.
Soo gaabinayaa.
Soo
War anigu waaba 2 daqiiqo waxbaan saxayaa.
Maxaa la gelinayaa?
Guuleed Guuleed murdna de Guuleed
Hore
Murka maxaa lay gelinayaa?
Siciidow walaal.
Eeg, xamili maysaan, laydinlama doodi karaa, haddaba iska muusada waaya.
Dee maxaad doonaysaa walaal? Guuleed markaa
Guulada bal anaa anaa saxaye.
May, waanu daayay, marka hiidkaa gaaraya mogtahay marka lagu caddeeyo, marka lagu caddeeyo waxay yihiin baa
Siciidow qaadaba.
Horta Soomaalidu waxay dhahdaa Guulada anaa saxaye, anaa saxaye.
hiidku gaaraya. Aad baan islaamay, aad baan islaamay waay.
Garaad haya, anaa saxaye insha Allah. Soomaalidu waxay dhahdaa, horta inaan ku mahmaaho ma jecleen, laakiin waa oranayaa.
Horta qola naxariis beeshay baa hadday halkaa war horta qof dhintay waa loo tacsiiyaa, oo haddaad tiraahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, war ma qofkaasaa dhintay, war dee islaamka naxariistu kama guurin oo way tacsiiyaan. Waa halkaa erey haddaye ka baxay baan dib u yara saxayaa. Tan labaad waan rabaa inaan kusoo khatimo, waa 2 minid baan bahadlayaaba. Horta siyaasad baa laga hadlayaa, waa federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga hadlayaa dastuurkii Soomaaliya. Bal nin baa wuxuu u ololeynaya gobolada waqooyi baa dastuurku isaga uu ku sheegaya. Waxaan hadda la dastuureynayo anigu waxaan u aqaanaa Xeer Ciise iyo Xasan Culusow qoraal Xeer Xasan. Xeer Xasan wuxuu sheegayaa gobolada waqooyi inay yihiin maamul Somaliland ah oo xaggaas xisaabtooda iyaga lagu daray. Waxaa la yidhi al unima wax ogeyn ha cadaabin. Aniga ma waa wusuusi lahaaba intaa meelaha intaa imaado inaan anigu xaggaa liigu xisaabiya inaan masana hadlo, ceeb bay igu ahaan lahayd. Sham ayu ma aha qofku inuu moog tahay uu xayada ka tago. Insaanku waa inuu damiir yeesho, dadnimo yeesho, celiso, xaqa ku hadlo. Hadduuna xataa siyaasad garanayn uu bal isceliyo. Maxay tahay ninkan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii Soomaaliya laga dhigay, ummad Soomaaliya o dhan baa u tali, mas-uuliyadda baa la saaray. Wixii loo igmaday iyo wixii loo war waa la rabay doorasho qof iyo cod ah. Dadka dhan baa raba, anaa raba, adaa raba, oga qof walbaa raba, oo Soomaalinimada raba. Laakiin ma aha la wada ogol yahay. Kii hore maxaa laga diiday? Maxaa Farmaajo lagu haystay? War waxaa lagu haystay waxa kani ogol ogol. Farmaajo laga diiday kaga dhigtay. Dee wixii looga diiday baa meesha weli taagan, hala xaliyo. Timi telefon ku jirtay, isagu wuu ogyahay wixii hebel uga diidayay. Soo bax Xasan kii lahaa soo maha, soo bax Farmaajo, Farmaajo igaarkeeyo ka soo bax filada, filadan igaarkeeyo ka soo degdeg, waa la sugooyaa, annagaa sugayna. Igaarow dhiiriyaa lugaha laguu gelinoyaa, hoy Farxaanow ka joog, wiil yaraas tahay, mustaqbalaas leedahay. Kii lahaa maaha miyaa? Ilowsha dhowaa shalay baa hayde. Tolaayey maxaa loo leeyahay? Tolaayey maxaa loo leeyahay? Kii lahaa soo maaha? Ilowsha dhowaa. Haddaad sahartinimadii nacdo oo aad diiddo, dee anna habartii ma jeertana waan dhigay oo dee dantaydaan eeganaya ilaa may Somaliland ba noqoto. Adigu soo harti ma nicno oo culisoo ma raacayso oo hartinimadii ma diideyso. Warsageli maxaan anagu kugu raacaya de marka adiga oo aad harti kula tahay? Harti no, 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 harti waa dhintay, waxaas ka bax. Harti ma jiro, ma jiro, Daarood ma jiro. Dee harti waa dhintay oo adiguna dee fakashiniga waa ku amira tuulada nagala tag. Inaguna isaagaygaas kula daara dabka arma jeertanoodina suugana gala. Dee hasha haddaad cad harti iyo cad Daarood iyo mansabaad ka shaqaynaysaanna oo waxaad ku hadlaysaan afkiina ha iswaafaqo. Hartina ma rabno, Warsagelina waa rabna, isma qabato. Inoo kala kaxaya safaarada, magaalo ma wada mari karno, ma siyaasadayn karno, ma wada wiil Warsageliya loo wadaa ra-iisul wasaareba mid halkan imaanaya maxaa loo wadaa ah? Labadaasaanba diidanahay, waanaa wax wadabe. Anugu haddaana wax doonan, kan doonanayan garab taagana. Warsagelina iyagu doontaan baa rabaa xilka in wax laysu wadaba lama rabo, wadidaasa waa laisku hayaaba. 2026 see cid wadaa. Anna waa ra'iisul wasaaraha Warsangeliga ama wadaa ma jeerteeno iska tashta Dhulbahanta idinkuna ama Dhulbahanta. Dee anagu ma dhisi karna. Dee anagu waxba idiima hayno. Dee ilma adeeryaal, anagu firdhiya ma quudin karno. Ilaahay baa dadkan quudin kara. Ha shaqo tageen niman yahow haddee nimankan xal hayn. Haddii mansab Daarood iyo maqaam Daarood laga hadlayo, dastuurkana waa cancel. Wax Daarood khuseeya, dan Daarood iyo dan kama shaqaynayo. Adeer Cabdullaahi Yuusuf markuu filada gelayay, Haddaanu ku celinayna xaq buu ahaa. Ina Caydiid baa haysta fillada, Cabdiqaasimna guri buu u hoyanayay. Haddaan ciidanka la geenaya sharcigana dowladnimada maanta afkay kula hadla ku hadlaya kuma hadleenay, ayagoo wada lug cirbaha u xirantaha baa loo soo galay oo meel ka banaanayn jirin oo wada miinaysan. Dowladnimo iyo nidaam iyo system baa la gaarsiiyey. Man laa yashkur naas laa yashkur lah. U mahad celiya Cabdullaahi Yuusuf, asagaa maanta heerka aad joogtiin geeyey inaad nala goolaaftantaan. Annaga ma maanta ma meel nala ka haysta naloo xoreynaya mise dulqaata dulqaata saa u dulqaadana? Annagu ma iyagoo kalaan ahayn? Iyaga dowlad baa loo geeyey, annaga ma dowlad baa naloo keenaya mise nidaam baa naga maqan? Waxbaa la kusoo kordhinaya annaga wax laka dhacaya, laakiin annagu iyaga waxa kama dhaceyntii. Haddaan wax ka dhaceyno, quruxday maanta leeyihiin iyo xoolahay haystaan bar baan leenahay. Intaanu dhalaalinay baanu qurxinay baanu halkaas istaajinay, annagoo Daarood ah, annagoo Harti ah, qarsan mayna adeer. Annagu maanta annagoo Harti, annagoo Daarood ah fila kala soo baxayna. Shalna annagaa gelinay, dowladnimada u geynay. Maanta hadday ka tagaan, annagaa u sheegay inay ka tageen. Cid u sheegayso kale ma jirto. Mas-uuliyadda qaas waxba dad aan shalayna wax la weydiin jirin maanta wax la weydiin maayo. Askar bay iyaguna ka ahaayeen kuwa hadda halkaa qaylinaya. Shalay dowladnimada aan wadnay bay askar ka ahaayeen. Si askarigii shalay dowladnimada aan wadnay maanta hadal uga soo celin karaya? Salaanta bixi, sii jeeso, digtoonow, joog meeshaada. Waxaan laga hadlayaa waa siyaasad aadan fahmi karin, waa xarig aadan garan karin. Siyaasaddu ma aha caatifad iyo in reere lagu socsocdo ama la caayo. Waxaan waa waxaa dastuur Soomaaliyeed baa laga hadlayaa, maqaam saraa laga hadlayaa, beel lagama hadlayo. 0.5 dadka maanta yaa ugu jecel qof iyo cod la helo? Masana dastuur dalka lagu kala goynaya 0.5 kuma rabaan. Xasan Sheikh kama ahan waxaan run uu wado. Dastuur waxaa la yidhahdaa wax clear ah. Xildhibaanada lagu soo dooranayaa, xildhibaanada lagu soo dooranaya. Ha, halkana waxaa laga qorayaa gobolada waqooyi ee hoostaga Somaliland. Dastuurkan iyagoo ma khoseeyaho, markii wadahadalkoodu uu meel u dhaco baa iyaga hawshooda la gelayaa. Ha ku saxiix kuwii aeroboorka ku xayir. Maxaa loo xayiranaya aeroboorka? Kolba ma gelin hoolka, maa la iska diro xildhibaanadii halkaa aeroboorka u hoyanayay oo ku afurayay? Maxaa looga galabsaa dembiga? War waxaa kani dadkani dad horta ummaddu hadday alla ka fogaato wax kasta waa ka suurtoobaan. Hadda kuwa ay u haystay ninkaasi wuxuu u ooyey adeerkii Soomaalin diyaarad duqaysay oo qof gaal diyaarad wataa uu saba intuu uga yimi gantaal nuuc ku siiyey oo muslima baan loo ooyin oo la oran Allah u naxariisto, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa war nin wanaagsan ba intaa qof walba oranaya oo damiir leh. Laakiin marka aad Burundi iyo Tanzanian iyo Malawiyan iyo Kongaleys daayeer kula cunta Muqdisho, Kaaraan, maxay meeshii Xalane, dee waxba ma kala garanaysid. Dhagax baad tahay, dhagax, dhagax, dhagax ha israacdaan leeyahay. Dhagax miyaa israacaysa? Xajra qalbigii baa adkaaday dadka qaybtood. Dadkan la isku wado dab bay faraha kala soo dhex baxeen. Nin guri una lahayn iyo gaari una lahayn iyo dhul una lahayn ku fadhiya baa leeyahay Soomaalinimo. Xaggaa Soomaalinimo u joogtaa? Xaasibu qabla an taxaasibu. War ninkan kursigaa u dhalaalaye, waar kursiga adu idinku nin baad kursiga bal doonta kursiga caawa doonta inuu idin wato, dhulku idinku tuuraya, wallahi dhulku idinka taagaya. Laakiin waa intuu danta leeyahay ku meel gaar. Intaad yes maanta taa lagu wataa. Annagu dan maa leena, dantaa leedahay annagaa naga leedahay, ma dan kale cid kale ka leedahay? Sanaag baa dan ka leedahay, Warsangeli baa dan ka leedahay. Xasan danta kaa soo gashay maxay tahay aad ka leedahay? Anaa wax kaa dhigi kara kuna diidi kare. Aniga weeye kaal raba inaa usoo noqoto. No, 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 no. Kaaraan waxba kaama yaalaan, kabahaaguba kuma galaan.
Dadka a istiin waa dadkan, walaa Somaliland walaa Puntland walaa cid kale wax kaama qaban karto. Annaga way kuwa loo soo noqonayo, waana kuu soo dhiganaya. Dad badan baana sugay, raalli ahaada.
Ma Ismaaciilow qaado walaa Siciid, waad mahadsantahay. Ismaaciilow, guddoomiye qaado.
Ciidan aad baad mahadsantay. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anu horta arrinkan dastuurkana waynu ha nabadoona soo dhow.
Baaleef maxaa la baaleef.
Arrinkan dastuurka iyo arrinka federaalka labadaba waxbaan ka odhanaya. Horta federalismka waxa la yidhahdo Soomaalidu qalad bay ka fahamsan tahay. Federalismku waxa weeyaan dowlad dhexe iyo dowlad goboleedyo. Dowlad goboleedku wuxuu markuu shuruudaha looga baahan yahay buuxiyo ayuu dowlad goboleed noqon karaa. Waa goormo goortu shuruudda buuxinaya? Waa inuu dowlad goboleedku dhaqaale ahaan isugu filan yahay, ciidan ahaan isugu filan yahay, dhaqaalaha isaga cashuurta dhexdiisa dowlad goboleedka laftiisa laga uruuriyo waa in bangiga dhexe ee federaalka lagu soo shubaayo, maaragtay cashuurta dee lagu mideeyaa oo federaalku cashuurtii kusoo wada dhacdaa dowlad goboleedyada. Okay, iminka Soomaaliya dowlad goboleedyada ka jira, markaynu Puntland oo dee maamul weyn ahoo dowlad goboleed weyna aynu ka tagno oo isagu cashuur ahaan isugu filan oo ciidamadiisa mushahar hadday tahay, shaqaalihiisa hadday tahay, wadooyinkiisa iyo wixiisa qurxisan karaya hadday tahay, ka nimaadno ee Galmudug nimaadno, Galmudug Muqdisho shaxaa tagtaa oo mushaharka ciidamada Galmudug Villa Soomaaliya bixisa. Hirshabeelle waa la mid, cashuur ma qaadaan.
Ismaaciilow, goortuu sida ama wuxuu hurdaa guriga Xasan Sheekh buu seexdaaba macalmata la yidhaha ma jiraba.
Labaduba waxa Ha. Iminka waxaynu arkaynaa qoladan Sool Bari dee cashuur ma qaado, cashuurna kama soo baxdo.
Maya, Waqooyi bari ku dhawaaq, annagu waqooyi bari baan dhahnaa magaca idinba Somaliland baa idin ixtiraamnaa.
Ha ha ha.
Haye, waqooyi bariba ka dhigo. Laascaanood bay joogaan, cashuur ma qaadaan, mushaharkii ciidamadooda inay Villa Soomaaliya u shaxaa tagaan oo la yidhahdo noo
Maya Muqdisho iyo dastuurkiina geey halkayna gabadaayo qoladiina reer waqooyiina dhaaf baasho.
Marka federaalka laftiis federaalka laftiisa ayaa Ayaa qalad laga fahansan yahay oo waxa weeyaan dee federaalka laftiisa baa shuruud u baahan in maamul goboleedkan uu shuruuddii buuxiyey, ciidankiisa iyo shaqaalihiisa mushaharkiisa ku filan yahay, wadooyinkiisa dhisan karo, federaalka laftiisa wax kusoo kordhin karo oo maaragtay bangiga dhexe federaalka uu lacag kusoo shubin karo cashuurtiisa ka mid ah, yacni inuu dee buuxin karo shuruudihii looga baahnaa.
Xeer Ciise qaba, xeer Ciise liyow.
Laakiin taasi meesha ma taalo. Waxa weeyaan maamul goboleed baan doonayaa, maamul goboleedkaygana haddana mushaharkii ciidamadayda iyo shaqaalahayga waxaan u raadsanayaa Villa Soomaaliya. Caqliga ma gelayso, waa wax aad maaragtay looga xishoodo. Okay, taa markaynu taa kaga nimaadno ee xagga inuu soo kacno dastuurka. Dastuurka marka la sameeyo, horta dastuurku waa heshiis, waa sharci, waa constitution. Waxa weeye markaa sharcigaasi bulshadaas dowladnimada samaysatay baa ayaa isku maamulaysaa. Marka hore la samaynayo waa in guddi looyaro iyo brofesoro iyo culimo iyo oday dhaqameed isugu jirta loo saaro. Waa in bulshada lafteeda lagu noqdaayo wixii ay akhrisataayo bugaagtii marka lasoo qoro ee lasoo diyaariyo bulshadii loo soo bandhigaa, ay bulshadii ku wada qanacdaa. Waa in marka dambe cod la geliyaayo, cod lagu ansixiyaayo ay shacabku u codeeyaan in dastuurkan lagu dhaqaayo, lagu hagaayo oo dalka lagu maamulayo. Waa in kadib baarlamaanka la geeyaayo, baarlamaanku ansixiyaa. Waa in kadib madaxweynuhu saxeexaa. Hadda maxaynu arkaynaa? Xasan Sheekh waxaan samaynayaa buu yidhi dastuur. Dastuurkan dadkii lagu dhaqi lahaa markaynu u soo noqonno, laba madaxweyne oo dalkan soo hogaamiyey oo Sheekh Shariif iyo Farmaajo ah way ka hadleen, way diideen. Jubbaland way diiday, Puntland way diiday. Xaggee markaa lagu maamulayaa? Eg, yaa waxaan loo sameeyey dadkii lagu maamuli lahaa hadday diidan yihiin oo aanay ogolayn, dee cid gaaraba waxaan samaysatay oo waxaa la leeyahay waxan waa xeer reer leeyahay oo lagu maamulayo, reer hebel baa xeerkan laho, iyagaa isku maamulayo. Dee waa xeer ay magtas kaga bixinayaan oo reer gaari leeyahay oo meeshan lagu hayo.